Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada qayb ka mid ah barnaamijka Nadaara Show oo aanu idinkugu hayno macluumaad kala duwan. Haddaba maanta waa maalin Khamiis ah, taariikhduna ay tahay 22 bisha Sebtembar sanadka 2022. Barnaamijkeenna waxaynu kaga hadli doonaa hadalkii uu jeediyey shalayto madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo walaac fara badan ka abuuray gudaha waddanka Ruushka, mudaharaadyo ka soconaya magaalooyin kala duwan oo Ruushka ka tirsan, magaalada Moscow oo dad badan la xirxiray, ilaa 1000 qof la sheegayo inay kasoo horjeedaan hadalka madaxweynaha oo ku jirtay 300,000 oo askari in la doonayo in ciidamada lagu daro, iyadoo dhalinyarada loo diidan yahay inay ka safraan waddankaas da-dooda u dhaxayso 17 sano ilaa 60 sano. Haddaba arrintan waxay keentay in dad badan ay waddanka ka firxadaan oo la kala cararo. Shirkadihii diyaaradaha oo sheegaya in dadka aanay u haynin boos oo tikidhadii la goostay 24 saac gudahood waddanka Ruushka oo lagu kala cararayo. Haddaba warbixinadaas ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Anigoo Nadaaraha ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Daawadayaal, barnaamijyadeenna waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee la yidhaahdo Safari Remit. Adeegeedu waa online, lacagaha ugu horeeya saddex jeerna waa lacag la-aan. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena ayaanu ku eegeynaa saameynta uu yeeshay hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo ahaa in heegan la geliyey ciidamadiisa, uuna u diyaar garoobayo dagaal dhan kasta uu noqdo, xitaa nuclear, taasoo dadka cabsi fara badan ku abuurtay. Waxaa sidoo kale dadku ay aada uga walaacsan yihiin iyadoo lagu qasbayo dhalinyarada inay askarta ka mid noqdaan oo ay markaa dagaalka ka qayb galaan. Cabsidaas dhinacyada kala duwan leh ayaa dadka argagax ku abuurtay, iyadoo qof walba oo dhalinyaraha uu doonayo inuu ka baxsado waddankaas, iyadoo dagaalka aanay doonaynin dadka. Waxaa sidoo kale waalidiinta iyo dadka dhalinyarada dhalayna iyaguna ay ka fakarayaan sidii dhalinyaradooda ay ula carari lahaayeen. Haddaba taas markii ay dhacday, waxaa bilowday in markiiba dadku ay tikidhada wada goostaan oo wadamada ugu soo horeeya ee aan fiisaha laga rabin dadka Ruushka ah oo fiisa la-aanta ay ku tegi karaan in markiiba dadku ay u kala carareen. Haddaba wadamada dadku ay u kala carareen way tiro badan yihiin, ilaa dhowr waddan. Aan qariidadan idintuso si aad u aragtaan. Waxaa leeyahay dadku waxay u kala carareen wadamada Iiraan, Kazakhstan, Azerbaijan, Georgia, Armenia iyo Turkiga, oo laba magaalo oo kale ah Istanbul iyo Antaliya ay aada dadka u tegayaan. Haddaba arrintan waxay abuurtay folkaane gudaha waddanka Ruushka ah. Dadkii Ruushka intii carartay markii la ogaaday tikidhada inay goosteen oo dadku ay socdaan, ayaa dowladdu waxay soo saartay qawaaniin lagu mamnuucayo waddanka inay ka safraan dadka da-dooda u dhexayso dhalinyarada ah 17 ilaa 65, ilaa wasaaradda gaashaandhiggu ay fasaxdo. Arrintan dad badan way isweydiiyeen, waxay leeyihiin maxaa keenay arrinkan? Ruushka xaaladiisu iminka waa sii xumaanaysaa ayaa la leeyahay. Bal aan aragno sawiro laga soo qaaday mudaaharaadyo waaweyn oo ka dhacay meelo kala duwan oo ka tirsan waddanka Ruushka. Mudaaharaadyadan sidaa arkaysaan qaarkood waxay ka dhaceen magaalada Moscow. Ilaa 1000 qof ayaa la sheegayaa in lasoo qabtay oo la xiray. Mudaharaadyadu waxay sidoo kale ka dhaceen meelo kala duwan oo waddankaas ah. Dadku waxa ay ka cabanayaan Amaradan cusub ee dowladda ka soo baxay, dadkan lagu qasbayo ciidamada, dadku waxa ay ku qaylinayaan oo ay doonayaan: aaway ciidankeenii? Ciidankeenii lalahaa waa ciidanka labaad ee adduunyada ugu awoodda badan, aaway? Maxay tahay dhallinyaradan iskuullada dhigatoo la qasbaayo? Dagaal weyn oo annaga hadda aa ku jirno uma jeedno. Ukraine miyaan ka cararaynaa? Waxaasay dadku ku qaylinayaan. Marka runtii waa arrin aada cajiib u ah in dadku ay heerkaas gaaraan. Waa tahay. Dhanka kale, Chechnya waa jamhuuriyad dad muslimiina badankeed ay ku nool yihiin. Jamhuuriyaddaas waa ognahay taariikhay ku leedahay Ruushka. Dad badan oo muslimiina ayaa ku nool. Ruushka wuu burburiyey, wuu qabsaday, xooguu ku haystaa. Nin Ramadaan Khadirof la yidhaahdo oo muslim sheegta laakiin nin xun ah oo dadka laayay ayaa halkaa uu Ruushka u dhiibtay oo mas-uul uga ah. Ramadaankii marka amarkii Putin uu soo siiyo qaataa, waa la xoog baa lagu qabanayaa dadkii, ciidan baa laga dhigayaa, qafaal ayaa la yidhaha, waa la qafaalayaa dadka, askara laga dhigayaa. Haddaba sawiradan aan aragno, masaajidka weyn ee magaalada Grozny, caasimadda Chechnya, ayaa waxaa mudaaharaad ku sameeyey haween fara badan oo boqolaal ayaa isugu soo baxay, iyagoo ka codsanaya in raggooda oo la qabqabtay lana doonayo dagaalka Ukraine in qasab lagu geeyo loo soo daayo. Haddaba arrintan ayaa dhacday. Haweenkan marka way isku soo baxeen, waxay leeyihiin warhana loo soo daayo raggeena. Waayahay, waxaa isna hadlay Ramadaan Khadirof oo wargeyskan uu soo xigtay. Wuxuu leeyahay waxaan qabanay 20 dumar ah oo markaasi iyagu kasoo horjeeda inay raggooda askarta ka mid noqdaan. Dadkii waa la qasbayaa, dagaal ma rabaan, waa la kala cararaa. Ilaahay baa rucbi iyo argagax iyo cabsi ku beeray dadkii Ruushka ahaa. Hadda ma ogtahay, dad badanoo waxaa iska jira siyaasad ahaan Ruushka taageersannahay dhaha, kommentiyadooda ayaan akhriyaa. Qofka meel wuu taageeri karaa, meel wuu diidi karaa, laakiin xaqaa'iqa dhabtaa ee jira qofna ma inkiri karo, ma diidi karo. Waxa dhabtaa ee taagan qof diidi kartaa lama arko. Ruushka dhibaato weyn buu runtii Islaamka u geystay, wuu burburiyey. Suuriya midda uu ku dhigay dokumentariye laga sameeyey, haddii aad daawataan maraan soo gudbin doonaaye. Ruush dambaan taageersanahay qof muslin ah oo dhiig muslim ku jiro ma ka suura gelayso. Nimankii bambooyinka arxandarada ugu riday dadka muslimiinta, weliba sunniga ah, laayay, ku korkooda ku kor kaabeeyey oo yidhi muslin annaga maba maqli karnaba. Nimankaas hadda iyagii haysataa. Ilaahay baa argagax ku abuuray, iyagoo hubkii haysta, wax kasta haysta, wax u dagaalamay laayihiin. Shalay waa ogeydeen, waxay leeyihiin ajnabi baan qoranaynaa, hal sanaa jinsiyad ku siinaynaa. Aw dadkii marka way kala cararayaan. Sawirkan aan aragno ay samaysay Flight Radar 24, safaradii shalay 21-kii bisha ka baxay waddanka Ruushka ee kala tegay wadamada Iiraan, Kazakhstan, Azerbaijan, Georgia, Armenia iyo Turkiga, sida ay diyaaraduhu dadka ugu cararayeen 24-kii saac ee ugu dambeeyey, maadaama dadka Ruushka Yurubta kale aanay tegi karin meelaha u furan. Inta flight ay ka baxday fiiriya. Waa tahay. Marka halkaas markay marayso oo argagaxu uu socdo, mudaharaadyadu ay socdaan, shirkadihii diyaaraduhu maxay wara soo saareen? Shirkadihii diyaarada aan idin tus. Shirkadda diyaaradaha Turkish Airline oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee taga weli Ruushka ee iyagu xiriirkoodu wanaagsan yahay ayaa sheegtay ilaa toddobaadka soo socda in diyaaradoodu aanay kursi lahayn oo 24 saac gudahood Lagu iibsaday wixii ay haysteen oo kuraastii diyaaradihii halkaa tegi lahaa oo dhan. Meelaha ugu badan Istanbul iyo Antaliya way buuxaan, dadkuna sidaas ayay tikidhada u iibsanayaan. Waxaa sidoo kale warbixintan ku jira shirkadda Google, warbixin ay soo saartay Google-ka. Qof walba oo Google gareeya waxbuu raadinayaa, markaad tikid raadinaysid, markaa wax raadinaysid. Marka Google waxay leedahay saacadihii ugu dambeeyey ilaa hadalkii Putin kadib, dadka Ruushka Google waxaa galayay inta ugu badan dad tikidho raadinaya, tikid raadinaya. Waa la cararaya, cabsi, argagax, wareer, mashaakil ayaa dadkii ku furmay. Marka waa arkaysaan, marka xaaladdu halkaasay maraysaa, mushkiladaasaa taagan. Wasaaraddii gaashaandhigga qofaan wadanin ma bixi karaa la yidhi, heerkaasaa la maraa. Waayahay, diyaarado keliya may dadku ku baxsanayaan mise dhulkana way marayaan? Meesha keliya ee dhul inay maraan u furan oo Yurub ay ku galaan waa waddanka Finland iyo waddanka Georgia. Waddamadii kale dhan waa diideen. Georgia xataa waa diiday, hadda ma gelaysaanay tiri. Laakiin Finland aan idin tuso xuduudkeeda Ruushka iyo Finland. Wariyaashu video ay kasoo duubeen sida safka ay baabuurta ugu jiraan Ruushku, ay waddankooda kasoo cararayaan, ay rabaan Yurubtan inay soo galaan. Bal arag. Marka waa arkaysaan halkaasuu xaalku marayaa, xaaladdu halkaasay maraysaa. Dadkii Ruushka ahaa hadalkii madaxweynahoodu waa uga daray, cabsi baa dadkii kusoo degtay. Waxay ogaadeen waxa Vladimir Putin wado inaanay dadka anfacayn. Waddan dhanaan ku duulaa, goboladiisaan iska soo qaadanaa, ciddii soo weerarta nuclearadaan ku dhufanaa. Adduunka nuclear cid kasta waa haysataa. Barnaamijka lamida ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Fadlan barnaamijka share garay, like saar, followna ku qabo haddii aad ku cusub tahay page-keena Facebooka. Fadlan haddii aad YouTube-ka joogtidna subscribe-ka saar, sidoo kalena gambaleelka furo. Intaan mar kale kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.